Qayldhaan xoogan ayaa kasoo yeeraysa jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika, iyadoo dhibaatada ugu weyn ee laga tabanayo ay tahay sharciga dalku jooga, dhoofka muwaadiniinta doonaysa inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo si ay usoo salaamaan eheladooda iyo asxaabtooda, dilalka oo sii badanaya, dhaca iyo boobka oo cidna isweydiinin, dhaawaca oo tirikoobeelay iyo weliba hanjabaadaha horleh oo cidna wax ka qabanin. Sidaasi oo ay tahay ayaa jaaliyadda Soomaalida rajo weyn ka qabaan inay helaan safiir matale qaranka Soomaaliya, kaasi oo loo soo magacaabay xilligii dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa safiirkaasi weli howlgelin, iyadoo Soomaalida Koonfur Afrika ay iska soo aruuriyeen lacago badan, kuwaasi oo noqonaya hantida qaranka Soomaaliya. Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa booqday guriga loogu talagalay inay fadhiisato safaaradda Soomaaliya si dhibaatooyinkaasi aan kor kusoo xusnay ay wax weyn uga qabato, iyadoo gurigani loogu talagalay safaaradda Soomaaliya oo ku yaalo dhexbartanka magaala madaxda South Africa ee Pretoria, isagoo ku yaala wadada ay degaan safaaradaha caalamiga ee wadamada waaweyn ay ku leeyihiin safaaradahooda. Haddaba gurigani oo ah mid aada u qurux badan oo baaxadiisu weyn tahay ayaa ka dulbabanaya calanka sharafta badan ee buluuga, kaasi oo ku biiraya calamada kale ee ku dulbabanaya magaalada Pretoria. Gurigani iyo laba guri oo kale oo loogu talagalay inay jiifsadaan shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ayaa ku soconaya qarash badan muddo 4 bilood ah, iyadoo guddiga safaaradda Soomaaliya iyo Soomaalida Koonfur Afrika ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg loo soo diro safiirka cusub ee Soomaaliya, kaasi oo howlihii loogu talagalay ay halkani diyaar ku yihiin, iyadoo Soomaalida Koonfur Afrika ay rajo weyn ka qabaan in safiirka cusub ee Soomaaliya uu wax weyn ka qaban karo dhibaatada loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika.
Sidaa og tahay, gurigan wuxuu noo kiraysan yahay 4 bilood. Guriga keliya maaha, waxaa noo kiraysan oo kale gurigii safiirka, waxaa noo kiraysan gurigii safaaradda shaqaalaha safaaradda. 4 bilood waa garan kartaa qarashka ku bixi kara guryahaas waaweyn iyo maintain garoontooda, hayntooda, dhirayntooda. Waxa keliya oo noo dhiman maantay oo aan isleeyahay waa dhiman tahay waxay tahay dowladdii Soomaaliya oo soo dhex fadhiisata. Xoogaa dowladdii waa nagu soo raagtay. Waxaan filanaynay inay Sebtembar yimaadiin, ilaa hadda waa maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa, waa garan karnaa in culaysyo badan ayaga laftooda uu haysto, laakiin inay xoogga saaraan in safiirkii Soomaaliya ay deg deg u soo daayaan oo ay noo keenaan.
Dowladda Soomaliya waxaan ka codsanaynaa in ay safiirka South Africa ay ugu tala gashay in ay mataqaanaa noo soo fasaxaan. Waana mahadsan yihiin runtii. Culayska iyo mataqaanaa howlaha hor yaalana waa dareemi karnaa oo tirada badanne, laakiin waxaan jecelnahay inay mataqana noo soo daayaan dadka meesha ku dhibaataysan oo airportada qaarkood ay xiran yihiin, qaarna mataqaanaa hadda ay mataqaanaa ay meelihii ay ka shaqaysan jireen ay kasoo tageen oo ay joogaan Johannesburg. Runtii waxaan jecelnahay dowladda South Africa inay dowladda Soomaaliya inay mataqaanaa arrintaa dhegta ku hayso.
Gobolada dalka Koonfur Afrika ayaa laga soo aruuriyay lacago lagu doonayo in lagu iibiyo dhul ay leeyihiin qaranka Soomaaliya, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay hore u dhisteen masaajidyo ay maraakiis oo xitaa ay dhisan layihiin jaaridaha kale ee jooga waddanka South Africa. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.